Agaasimaha waaxda miisaaniyadda ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, Faysal Maxamed Xaaji Nuur, uu wehelinayo agaasime ku-xigeenka waaxdaasi Maxamuud Cabdi Cilmi, ayaa maanta tababar socday 10 maalmood u soo xidhay saraakiil ka socday 10 hay'adood oo dawliya. Tababarkani ayaa waxa uu ku saabsanaa fahanka iyo lafagurka diyaarinta miisaaniyadda, habraacyada mashaariicda iyo fulintooda, iyo sidii miisaaniyadda mashaariicaha laga fuliyey ay u noqon lahaayeen qaar maxsuulkii laga rabay ay u soo baxaan. Tababarkani ayaa intii uu socday waxa uu ka qabsoomay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaana tababarkani ka qayb qaadanayay saraakiisha maamulka lacagta iyo qorsheynta ee 10 wasaaradood oo ka faa'iidaystay muddadii uu socday tababarkani.
Waxaynu soo afmeeri doonaa ama soo xidhan doonaa aqoon isweydaarsigii ama tababarkii muddada 10-ka cishaa inooga socday halkan, kaasoo waxa weeyaan u socday 10 wasaaradood oo ka koobnaa agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo agaasimayaasha qorsheynta. 10-kaa cisho aynu wada joognay aynu wax fara badan oo ku saabsan habraacyada iyo nidaamka miisaaniyadda aynu waxa weeyaan falanqaynay, aynu ka doodnay.
Marka in halkan aynu isugu nimaadno oo si furan ti guud iyo tu gaar ahaaneed ba la isula eegaa horta aad bay u wanaagsanayd. Waxaa intaa dheer, marka tababarka laga hadlayo, in dee isbarasho fara badani laga faa'iiday oo agaasimo waaxido fara badan oo isku shaqo ah, actually xafiisyadoodii iyo wasaaraddu kala duwan yihiin, laakiin mandate-ka ay qabtaan uu isu mid yahay, oo fursad u siiyey inay isku bartaan, aqoon isweydaarsi kala qaataan, berri haddii loo baahdana ay iyaga laftoodu ay iscaawin karaan. In aynu maanta gaadhnay heer aynu nidhaahno miisaaniyaddeenna qaabkii hore aynu qaab ka duwan u dejisano oo ka horumarsan, baahiyahee waxqabadeenna iyo lacagaheena ku kharash ha ku dejisnaadaan, baahiya ha ku dejisnaadaan, ha qeexnaadaan, timelines ha lahaadaan, waxyaalo laga qabanayo iyo waxyaalo filashooyin oo la raba inay ka soo baxaan oo berri lagu qiimeyn kara ha yeeshaan.
Agaasimihii hore sheegay iga horreeyey, wuxuu ahaa 10 cisho oo dee horta in muddo ah aan hadal qaadi doono oon odhan doono waxaan iskugu nimid tiim intaas aqoon-yahana oo fiilal badan ku kala jiro oo waayo aragnimo kala duwan, afkaaro kala duwan, fikirro kala duwan leh, oo 10 cisho intii meel isku soo xidheen dee nin walbaaba wasaaraddiisii uu matalayey, goobtii uu matalayey, mid walbaaba uu dee waayaheedii iyo experiencekii uu qabay caqabadihii ka sheegaya. Runtii aniga saameyn gaaray igu lahayd in waxaasoo dada oo inta marka laga 20% ka mida ayaan hayay.
10-kii cishaynu halkan joognay wax badan baynu ka hadalnay oo ha u badnaato miisaaniyadda iyo sida diyaarinteeda loo samaynayo iyo siday u daahfurnaanaysa iyo sida qorshayaasheenna maxaa ahayday kala duwan loogu xidhaayaba. Sidoo kalena waanu dee maxay ahayday muxuu ahaa waanu isberi yeelnayoo intii muxuu ahaa la odhan lahaa qolada maaliyadda waxbay marorsanaysaa, in annaga lafteega waxaa noo ahaa inaan maxay ahayday halkan iskugu nimaadno oo aanu intan u agaasimo waaxeed aan fursad ku helno, oonu dabadeetana dee aanu islaab xaadhanno, oonu maxay ahayday bal aanu ogaano maxay ahayday waxa meesha yaalla aynu isla wada ogaano. Runtii maxay ahayday waxay noo ahayd wax weyn. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu oo aanu qoladeeda maaliyaddu ku dadaalaynaa in talooyinkii quruxda badnaa ee fiicnaa ee agaasimo waaxeedadu halkan iskugu yimid ay soo jeediyeen inaanu insha Allahu weelayno, oonu si fiican u weelayno, dadaal badan aanu ku bixinno inta awooddayada ah inaynu miisaaniyaddeenna iyo diyaarinteeda iyo sidaynu qorshayaasheenna ugu xidhi lahayn aynu qurxinno. Kulannada noocana inaynu joogtayno oynu sii wadno oo aanu noqonin kii inuugu horreeyey iyo kii inuugu dambeeyey toona aanu noqonine, insha Allahu aynu sii wadno oo aanu noqonin kan kulankii ugu dambeeyey. Waanu ku faraxsannahay in maxaa heday ay dood iyo talo iyo maxaa hayday waaye aragnimo aynu wadaagnayba, waxyaabo badan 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 oo aananu kaba warhaynin oo aananu dee anagu warba wahaynin ayaanu runtii maxaa hayday helnay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna runtii waan idinkaga mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa maxaa hayday guulo badan, inaynu waqti badan oo kale wada qaadano, aynu isku nimaadno, safar salaama iyo inaynu guryaheenni inagoo nabad qabna aynu dib u wada noqonno.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.